Guurka lagu qasbo gabdhaha yaryarka Soomaaliya waxa uu ka yahay caado soo jireen ah, inkastoo hadda magaalooyinka qaar uu ka duugoobayo dhaqankan. Waa mid ka taagan in gabdhaha lagu qasbo guurka iyagoo aanan gaarin da'da qaangaarka. Tani waxaa ka dhalata dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay isfaham dari joogto ah oo ka dhex abuuranta gabadha iyo ninkii lagu qasbay, furiinna natiijo ah, caruurta ku dayacanta kala tagga waalidiintooda sababta qanacsanaan la'aanta labada waalid oo markii horeba la isku qasbay. Xaawo Axmed Cilmi oo ah hooyo haysata laba caruura waxa ay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibanaha u ah guurka qasabka. Ayadoo 14 jir ah ayay qoyskeeda si qasab ah ugu guuriyeen nin 50 jir ah oo iyada ka weyn sanadka markuu ahaa 2013dii, oo ay Xaawo ku nooleed meel baadiye ah. Ninka loo guuriyey ayaana saaxiib iyo ehel la ahaa aabaheed, guurkeedana ku helay tiro xoolo ah. Laakiin 5 sano kadib Xaawo ninkii lagu qasbay ayaa kala tagay caqabado isbiirsaday darteed, iyadoo u haysay laba caruura kala ah wiil iyo gabar.
Caqabado badan baan kala kulmay anigoo da-yar, haddana yacni qof iga weyn oo maaragtay da-aan iga weyn, haddana aanan maaragtay markaas ku qanacsanayn la noolaay. Taas horta waa caqabad aad iyo aad iigu weyneyd. Midda kale waxay ahayd anigii iyo asagii markaan isku dhacay uu yimaado qofkii aan yacni aan isku dhacno, markii aan isku dhacno aniga iyo isaga, haddaan maago guriga waalidka u laabo kuma aanan laaban karin, cabsi aan ka cabsanaya waalidkay. Oon marka kastoo aniga iyo isaga isku dhacno wuxuu leeyahay adaa qaldan, aad odagaada iyo reerkaada aad oo qabo reerkaada, iyagoo xalaaleysanaya xoolihii isaga ka qaateen. Caqabada labaad ee aan la kulmay waxay ahayd yacni markii aan uur yeeshay anigoo da-yar, haddana maskaxdii problem iga furan yahay, cunug ilmaana aan ahay, dhiig la'aan la kulmay, xanuunsaday, meeshii meel iska miyi ay tahay. Xilligii dhalmada haddana la gaaray, waxaa dhacday inaan anigii dhiig la'aan tahay oo xanuunsanay, ilmihii dhali kari waayo, meeshii ay dhul baadiyaa tahay oo yacni ay noqotay dhul aan maaragtay isbitaal iyo goobo caafimaad aysan ka dhoweyn. Waxaa la sababay 3 maalmood inaan gaari soo saaraado si laygeeyo goob caafimaad oo aan canugii ku dhalo. Markaan isbitaalkii iyo goobta caafimaadka soo gaarna, haddana waxaa dhacday in la yidhahdo gabadhan waa dhiig la'aan, waa qalliin, haddana problem kale ay noqotay. Halkaa kadib marka canugii qalliin aan noqday oo aniga iyo canugiiba xaalad nololeed aan galnay, sidaasna aan qalliin ugu dhalay canugii markaas igu horreeyay. Waxaan isqabnay muddo 5 sana, laba ciyaalana waan u dhalay. Markaan u adkeysan waayey noloshii adkeed, laba ciyaalana aan dhalay, ayaa waxaan go'aansaday inaan iskaga tago meeshii oon u haajiro deegaamo kale, u cararo oon dhul magaala iyo meelahaas galo. Markaan soo galay kadib oon dhowr sano iskaga soo maqnaa magaalada, iskala xamaalay, dadkii iskala qabsaday, waxay reerahayga go'aansadeen ilaa laba ciyaala joogto, xoolo badan lama celi karo, markaa qayb in xoolihii ninkii loo celiyo, anigiina saa la igu soo furo ninkii.
Kadib kala tagga Xaawo iyo ninkii qasabka loogu guuriyey, ninkii qabay ayaa si qasaba ugu qaatay caruurteeda maadaama ay kala tageen, waxaana halkaasi ka dhashay in aysan xitaa soo booqan karin caruurteeda, waxayna ilaa maanta la nooshahay walwalkii ka dhashay guurkii qasabka ahaa. Xaawo oo soo aragtay guurka qasabka ah ayaa fariintan u dirtay gabdhaha Soomaaliyeed waalidiintooda.
Laba saameynba way igu leedahay, oo marka hore anoo guurkii awal igu qasbo caqabado badan kala kulmay, haddana ciyaalkaygii markii aan maagay hooyaan ilahay soo booqo oon mayiga iyo reerihii tagay, haddana waxaa dhacday inaan ilmahaygii la yiri sooma booqan kartid. Kolley waa dareemi kartid meel ay ka dhow yihiinna sooma roogsan kartid. Anigoo hooyaa waa dareemi kartid caqabada markaas aan kala kulmay iyo dhibaatada iyo barbaleenka aan dareemi karo qof kastaana og. Waalidka Soomaaliyeed fariinta aan dira waxay tahay, waxaan leeyahay ka joojiya gabdhaha iyagoo da-yar lagu qasbayo guurka qasabka. Wax jira maaha, wax fiican maahan, waa waxay dhibaato badan gabdhuhu kala kulmaan. Ka waantooban le waalidka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa uuna u baaqayaa ka waantooba.
Dhinaca kale, waalidiinta waa kuwa buddhigga u ah guurka qasabka ah. Hase ahaatee waxaa jira waalidiin badan oo kasoo horjeeda arrinkan, fahamsanna dhibaatada ka dhalan karta gabdhaha lagu qasbo guurka. Waxaana waalidiintaas ka mid ah Luul Isaaq Aadan Halgan, sidoo kalena ah haweeney u dhaqdhaqaaqda xuquuqul aadanaha.
Runtii guurka qasabka ah mar walba waxaa laga filan karaa qoys burbur imaada, si degdega ku imaada, isla markaasna qalbijab abuura, Weliba gabadhaas ku dhaca guur dambe xataa inay nin guursan weyso, qalbijabkii ay ka qaaday ninka lagu qasbay. Sidoo kale ninka naftirkiisa gabadha lagu qasbay asagana wuxuu la kulmi karaa qalbijab, kaasoo ah guurkiisa ugu horreeyey laga yaaba inuu ahaa. Markuu guurka uu kaa qaldamo ama uu kaa halaabana, dhibaatooyinka aad la kulmaysid ay aada u fara badan yihiin. Runtii dhibaatooyinka ugu faraha badan ee gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta ilmaha garoobada la ah saameeyey waa guurka la isku qasbay ay waalidiinta isu guuriyaan dadaan iscalman. Wadanka waa hormaray, aaladaha jiro sida social mediaha aad ka arkaysid. Waxaa arkaysaa gabdho yaryar oo waalan oo geed ku xiran oo laga taariikheynayo ama waalidiintooda xataa codod laga soo duubayo oo ay leeyihiin dhibaatadan gabadhan waxay kasoo gaartay nin lagu qasbay oo loo guuriyey. Runtii ninka naftirkiisa markii uusan ku jeclayn oo jacayl kugu guursanin ama dooq uusan kugu raacin, marka guriga aa u joogtid wax kalaa la tahay. Waxaa laga yaabaa inaa cadaadis badan kala kulantid, qofta maskaxiyan ay wax u gaaraan. Marka xaquuqul insaanka marnaba ma ogola, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, qofka bini aadamka ah xaquuqdiisa in lagu xadgudbo.
Meelku irmaaniyo ma guriyo naaso, qofkii adiga kuga gudin looma qaato. Walaaxaad ku hayatiyo ma gubo harkaago, dabaylaha kan guuxiyo hadalla lama guure. Gacan midigba bidixda hawsha ugu garbaysa, mana dayan wax wada goyn, nina meel ma gaadho, qofna gaar ahaaniyo gooni uma naaxo, guri lagama maarme gurmaxankaela. Qofna gaar ahaaniyo gooni uma naaxo, guri lagama maarme gurmaxankaela. Ulegaafka maanta sanka cabto mooye, cadgaratay omiyo ma jiraan garawshe gurmaxankaela. Ulegaafka maanta